Haddaba magaalada Burco maxaa maanta ka dhacay? Aynu gudagalna haddaba. Haddaba rasaastaa dhacaysaad arkaysaan waa xaruntii gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Markay ogaadeen shacabka reer Burco in la soo daynayo maxaabiis 81 ah, ahna jabhadda magaalada Laascaano, loona sii deynayo jabhadda magaalada Laascaano, way ka caroodeen. Xaqna way u leeyihiin in ay ka mudaaharaadaan, laakiin xukuumadda inay rasaasta hoos ugu dhigto xaq uma laha. Dabal u fiirsada haddaba, xaq uma laha xukuumadda. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ahna xukuumad fashilantay, waayo xukuumad kala qayaanaysa shacabkeeda iyo saraakiisheeda. Waxaynu leenahay horta waa mid subxaanallah. Haddaba heshiis hoosaadka dhex maray jabhadda magaalada Laascaano iyo xukuumadda Somaliland maxay tahay garwadayka kii Cabdiraxmaan? In loo soo daayo nimanka Laascaano saldhigeedu uu yahay 81 xubnood ee weliba qaarkood xildhibaano ay ku jiraan, ee Somalilandna loo soo daynayo maxaabiis marka laga reebo Faysal Cabdi Bootan iyo Garka Yogole iyo weliba 18 kale. 20-ka waxaan ka ahayn ayaa la yidhi waa la soo sii deyn, idinkana 81-ka inoo soo daaya. Dee bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland in la soo wada deeyo maxaabiistana laga wada hayo, dee bal u fiirsada haddaba, iyo in la wada hayo wax ka dhaxeeya ma jiraan. Sababta loo sii deynaya 81-ka nin maxay tahay? Meeye raggii dalkan difaacayay ee saraakiisha ahaa ee magaca ku lahaa la leeyahay lagama hadli karo, laakiin bishuruud la'aan waa inaad soo daysaan 81 nin haddaad tihiin Somaliland. Taasna waxay caddaan u tahay in sumcadda iyo qayimka Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay god dheer ay ku riday. Dee bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxa ayaan darana in xukuumaddii shalay ay doorteen reer Togdheer, khaasatan reer Burco, inay maanta ee rasaasta hoos ugu dhigto. Horta intii dhimatay waxaynu leenahay Allah yarxama, intii dhaawacantana waxaynu leenahay Ilaahay horta hanii booy dhago. De wax kale inaanu sheegno ma jirto, waayo idinka ayaa shalay lahaa isbeddel baynu rabnaa, isbeddelkiina waa kaaya. Haddaba idinku waxaad ka odhanaysaan idinkeenii tala, khaasatan shacabka reer Somaliland. Shalay maxaa lahayn? Isbeddel baynu rabnaa. Annaga waynu ogeyn inay hugan tahay, inay dowladdan tahay dowlad isku raran ah, waynu ogeyn oo Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay. Sidaa darteed shacabka reer Burco xaq bay u leeyihiin inay joojiyaan mudaaharaadkana, looma baahna. Taa marka halkaasaan kaga tago, bal Ilaahay baa inagu dhaariyay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wax aan jirin ee aan loo joogin ee hanjawaad ah ayuu la soo istaagay baraha bulshada. Waana wasiirkii arrimaha gudaha, wuxuu beeninayaa heshiiskii dhexmaray xukuumadda Somaliland iyo jabhadda magaalada Laascaanood. Haddaba aynu ku socono, wasiirka muxuu yidhi?
Mudaharaadka yar ka samaynaya wararka baanta la gaadhsiiyey inaanay warkaasi waxba ka jirin. Waxaana leenahay dadka ka dambeeya ee hawshaa fidinaya, ciidamada amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa ka qaadaysa. Loo dulqaadan maayo in shacbiga reer Soomaalida.
Wixii waxaa ka dambeeya waa in tallaabo sharci laga qaadaa buu leeyahay, loona dulqaadan maayo. Kurokoteenna wuu ku tilmaamay, laakiinse annaga wararka xaqiiqda ah ayayna bulshada la wadaagayna. Waayo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu fulinayaa siyaasadaha Cabdiraxmaan Cirro ahna madaxweynaha Somaliland. U fiirsa haddaba, marka xukuumadda hadday daacad ka tahay arrinkan, waxaynu rabnaa halka xaal uu marayo inay shacabka la wadaagto. Way aamusan tahay un. Waxaa la yidhahdaa waa xukuumad aamusan, waa xukuumad siyaasadeeda aamusnaan ku wata. Waa buh, waa been iyo hudur iyo waxaan waxba ka jiran weeyaan. Xukuumad shacabkeeda qayaanaysa Xukuumad dalkeedii qayaanaysa, war dadkii shalay soo doortay ayay sidaa u galaysaa, xukuumadday qayaanaysa. Marka waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, subasalaaxa ka daa dadka, waxaad fulinaysaa amarka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynuna ognahay inay jirto 81-ka nin in la sii daynayo, maadaama shacabka reer Burco ay ka mudaaharaadeen. Xukuumadda inay caddaysata way diidan tahay, laakiin waxaas way beeninaysaa, waayo isma ayna lahayn xukuumadda shacabka reer Burco ayaa gadood samaynaya. Xaq bayna u leeyihiin inay gadoodkaa sameeyaan. Weliba waxaan ka codsanayaa caasimadda Somaliland shacabka ku nool iyo Gabiley in idinkuna aada mudaaharaadaan. Bal u fiirsada haddaba reer Boorama, waxaan leeyahay cuqdada iyo naxliga inaad iska daysaan, idinkuna inaad mudaaharaadaan. Sababtu waxa weeye, haddaad idinku meel kale u xanuunsanaysaan anagu garan mayno, laakiin shacabka Somaliland waxay ka dhiidhiyeen in idinkuna aad ka dhiidhisaan waa muhiim. De bal u fiirsa haddaba, waayo shacabka reer Burco waxay ka xanaaqeen saraakiisha 20-ka ah la leeyahay waa laga soo tegayaa oo kuma jiraan heshiisyada dadka la soo sii daynayo. Garkayoole Hargeysa Gabiley bay ka soo jeedaa. Marka danta waxay qasbaysaa in ay mudaaharaadaan reer Hargeysa iyo reer Gabiley. Reer Burco waajibaadkoodii bay ka soo baxeen, oo annagana waynu ku taageersanaa xukuumaddana inay tahay xukuumad u shaqaynaysa cadowga Somaliland. Waynu ognahay, annaga kun federaal yeeli mayno, annaga Soomaaliya kama mid noqonayno. Eegada, maxaa keenay waqti xaadirka in la yidhahdo waa la sii dayn? War weli miyaad aragteen 18-ka May madaxdii naga horreysay oo 18-ka May cid sii daynaysa? Maanta waxay yidhaahdeenba waa la sii daynayo, dastuurkaa dhigay oo ku madaxdii hore maxay ugu dhaqmi waayeen? Sababta ugu dhaqmi waayeen madaxdii hore maxay tahay tad iminka ay tan ugu dhaqmaysaa? Dhaqan rogan ama dhaqankan la bedelayo ay Somaliland kusoo dhaqmaysa annagu marnaba yeeli mayno. Shacabkan waxaan leeyahay, xukuumadda inaad la xisaabtantaan, inaad xukuumadda xiniyaha qabataan ayaa loo baahaya. Annagu waynu ognahay in xukuumaddan ay tahay xukuumaddii jar ka tuuri lahayd qarankan iyo dadkanba. Waxaynu ognahay xukuumad eeg, cadowga kaa fog waa iska ilaali karaysaa, laakiinse cadowga magacaaga sheeganaya weliba kursigana kuusii fadhiya iskama ilaali kartid. Laakiin shacabku in laga baqo waa mid waajiba. Eegata, xukuumad lagama baqo, laakiin xukuumadda waa inay shacabka ka baqdaa. Xukuumaddana waxaynu kaga fadhinaa inay shacabka qanciso. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, wasiir, siyaasadda Ciraad fulinaysaa, shacabka reer Burcana ma aha shacab loo hanjabo. Ciidanka aad amraysa aad leedahay waa inay tallaabo sharci ay ka qaadaan. Ciidanka inay ayaga baqaan, shacabka ka baqaana waajib ku ah. Shacabkana waxay u mudaaharaadeen waa wax sax ah ee jira, waxba laysku qarin maayo, wax alla wax laysku qarinayo ma jirto. Waayo annaga waxaana qabsaday hugan. Maanta Somaliland gacantayna kuma jirto, gacan hugan bay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.